الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Darsigeenna waxa uu ka bilaabanayaa Suuratu Najmi bilowgeeda. Suuratu Najmi waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay hijrada ka hor, ee 62 aayadood ayay ka kooban tahay. Ee suuraddan bilowga hore waxay ka hadlaysaa waxyiga nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam iyo inuu xaq yahay. Waxay kaloo ka warramaysaa malakul Jibriil oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nabiga waxyiga u keeni jiray ee laba mar oo si toosa uu arkay. Kadib waxaa laga sheekeyn doonaa nimankii gaalada ahaa iyo qiyaamaha iyo axwaal kaloo tiro badan. Bismi illaahi raxmaan araxiimi. Wannajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa hawaa, markuu hoobto oo uu dhaco. Maa dalla, ma lumin, saaxibukum, saaxiibkiin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin, wamaa yandiqu, kama hadlin, can ilhawaa, hawo xaggeedna kama uusan hadlin. In huwa, ma ahaanin hadalkiisu, ilaa waxyun, waxyi maahaane, kaasoo yuuxaa, loo waxyooday, kaasoo callamahu, uu baray, shadiidu lquwaa, awoodihiisu midkay adag yihiin oo ay daran yihiin, kaasoo duu miratin, hay-ad iyo muuqaal wanaagsan u saaxiiba, kaasoo fastawaa, ekaaday, wa huwa, isagoo, bilufuqi, jihadii ku sugan, alaclaa, ee sarraysay. Huma danaa, soo dhowaaday, fatadallaa, wuu soo raaracsamay, fa kaana, wuxuu ahaaday, qaaba qowsayni, laba qaanso qadarkooda, aw adnaa, iyo wax ka dhow. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkii Alleh oo Nebi Moxameda wuxuu u waxyooday, maa awxaa, wixii uu u waxyooday. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wannajmi idaa hawaa. Wuxuu Alla ku dhaaranayaa xidiga. Marka najmiga waxaa lagu sheegaa xidigahan ururka la yidhaahdo ayuu Alla ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Culamada qeyb ka midna waxay leeyihiin maya, waa xidigahoo dhan, oo annajm waxaa laga wadaa waa xidigaha dhammaantood wey. Culamada qeyb ba waxay ku sheegaan sidoo kale najmiga inuu yahay isaguna geedka yarka ah ee aan jiridda ku taagnayn ee dhulka jiifa. Hawaana waxay ku macnaynayaan marka uu dhaco ee uu hoobto. Waxaase loo badan yahay in la yidhaahdo waa xidigaha oo dhan, xidigaha Ilaahay subxana wa tacala oo abuuray ee uu cirka uu ku qurxinayo ayuu Alla ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla ku dhaaranayaa marka in saaxiibkiin oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan lunsanayn oo hanuunkii uusan ka lubin, uu sidoo kale uusan baadiyoobin, mana uusan ka hadlin hawo xaggeed, hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay kama uusan hadlin, ee waxa uu ka hadlayay wuxuu yahay waa waxyi, waxyigaasoo loo waxyooday isaga oo qur-aankii awe. Yaa marka u waxyooday oo waxyiga u keenay? Waxyiga waxaa u keenay shadiidulquwa, marka malag awoodihiisu ay adag yihiin oo ah malaku Jibriil ah. Awoodihiisa marka adag, awooddiisa muuqanaysa ee jismiga ah, awooddiisa baatinka ah soo gelaysa. Wuxuu awood u leeyahay amarka Ilaahay inuu fuliyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu awood u leeyahay waxyiga inuu soo gaarsiiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhinayn. Wuxuu awood u leeyahay inuu shayaadiinta inay ka dafaan uu ka ilaaliyo. Waxaasoo dhanba marka awood u leeyahay. Duu mira waa muxuu ahaa malaga hay-adiisay ka hadlaysa aayaddu. Alla wuxuu leeyahay duu miratin buu saaxiibi, waa hay-o iyo muuqaal aad u qurxoon ayuu saaxiib yahay. Culamada qayb baa waxay ku sheegaan duu mira waa duu quwa, awood mid saaxiiba. Waxaase fiican in la yidhaahdo duu hay-atin wa mandarin xasan, marka muuqaal fiican iyo hay-ad ayuu saaxiibi. Marka fastawa, wuu ekaaday.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil markuu waxyiga u keenayo wuxuu ugu imaan jiray badankii suuro bini aadam. Waxaa marka dhacday laba mar ayuu wuxuu ku arkay muuqaalkiisa malagnimada ah. Middan koowaad isagaa codsaday, oo isagaa malaku Jibriil wuxuu ka codsaday inuu muuqaalkiisa arko, waana midda aayadda meesha hore looga sheekaynayo. Midda labaad baynu gadaal ugu tegi doonaa, oo ah markii alisraa walmicraaj nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmay, markaasna wuu arkay muuqaalkiisa rasmiga ah ayuu markaana ku arkay. Alla marka wuxuu leeyahay fastawa, wuu ekaaday, wuxuu ku ekaaday hay-adiisii uu lahaa. Xaggee buu ku sugnaa? Bilufuqi alaclaa, jihada sare. Jihada sare xaggaas waxaa qorax ka soo baxa xaggeeda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo qaabilay. Kadib uma danaa fatadallaa, waa soo raaracsaday oo waa soo dhowaaday. Nebigu aada ugu soo dhowaaday ilaa uu ka noqday qaaba qowsayn. Marka laba qows xilligii hore dadku waxay wax ku cabiraan ayaa waranka iyo qaansada iyo wax lamida iyo dhudhunka bay isticmaali jireen. Marka laba qaanso oo laysku xiray qadarkeedoo kale ayuu nebiga u soo jirsaday malaku Jibriil. Aw adnaa, ama wuu uga soo dhowaaday. Marka ereyga aw macnaha waxaasi saasuu noqday ama sidaasuu noqday marka la yidhaahdo, macnaha qof wixii ka shakisan oon hubin bay noqonaysaa. Lakiin Ilahi subxana wa tacala waxa uu ka nasahan yahay. Marka awdan bimacnaa bal baa loo isticmaalayaayo, waxaa la odhanayaa fakaana qaaba qawsayni bal adnaa, uu ka soo dhowaaday qadarka labada qaanso ayuu weliba nebiga uga soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, wuxuu malagaasi u waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u waxyooday oo qur-aanka ah. Marka fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, fa awxaa alla wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisii oo Jibriil ah maa shay awxaa uu isaguna Nebi Maxamed u waxyooday. Qaabkaas waa loo icraabi karaa, waa loo macnayn karaa. Waxaa kaloo odhan karaa in la yidhaahdo fa awxaa wuxuu u waxyooday Jibriil ilaa cabdihi addoonkii alle oo Nebi Moxameda wuxuu u waxyooday maa awxaa wuxuu u waxyooday oo qur-aankii ah. Qur-aankaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay, malaku Jibriil ayaana u keenay. Alla marka wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wannajmi, xidigihii baan ku dhaartay, idaa hawaa marka uu hoobto, maa dalla ma lumin saaxibukum saaxiibkiin, wamaa gawaa mana baadiyoobin, wamaa yandiqu kama uusan hadlin cani ilhawa, hawa xaggeedna kama uusan hadlin, in huwa ma ahaanin waxa uu ku hadlayaa ilaa waxyun waxyi maahane, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyooday. Callamahu waxaa baray shadiidu lquwa, awoodihiisu miday daran yihiin oo adag yihiin oo malaku Jibriil ah, kaasoo duu miratin muuqaal iyo hay-adu saaxiiba wanaagsan oo fastawaa ekaaday, wa huwa isagoo bilufuqi jihadii xaggeeda ku sugan, jihadii alaclaa ee sarraysay. Uma danaa wuu soo dhowaaday, nebigu wuu soo dhowaaday, fatadallaa waa soo raaracsaday oo aad buu ugu soo dhowaaday. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, laba qaanso qadarkood ayuu ahaaday, aw adnaa iyo wax ka dhow. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi addoonkii Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisii oo Nebi Maxameda wuxuu u waxyooday maa awxaa wixii uu u waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Halkaana marka waxaa ka bilaabanaysaa qeybtii kale ee alisraa walmicraaj oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana la dheelmay. Markii la dheelmay marka muuqaaladii iyo waxyaalihii uu arkay oo markaasi uu ka mid ahaa malakul Jibriil, qalbigiisu ma diidin baa lale. Maa kadaba ma been sheegin alfu'aadu qalbigu oo qalbiga nebiga ah maa ra'a wuxuu arkay. Afatumaaruunahu ma waxaad kula murmaysaan calaa maa yaraa wuxuu arkay. Walaqad ra'aahu xaqiiqee waa uu arkay naslatan mar ukhraa oo kale cinda sidrati lmuntaha, sidratulmuntaha agteeda ayuu ku arkay. Alla marka wuxuu leeyay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu ma beenin. Marka maa kadaba marka la yidhahdo oo daalka la sheego qiraa'o kale ah waxay noqonaysaa ma beenin. Maa kadaba marka la yidhahdo oo sida hadda noo qoro xafsahana waxaa weeyaan been ma sheegin, macnaha qalbigiisu kama been sheegin oo ma uusan beensanin wixii uu arkay. Macnaa mar waxaa jira ishaadu waxay arkayso oo waxaasi qalbigaagu diidan yahay, Wax baa kuu muuqanaya, wallahi waxaas wax dhici karaa ma aha buu qalbigu ku dhahaya, laakiin ishiina way u jeedaa. Macnuhu waxaa weeye ishiisu waxay aragtay qalbigiisu ma beenin oo kamana been sheegin. Marka ishii iyo qalbiga nebigu calayhi salaatu wasalaam way isla socdeen, arrinkiina wuu yaqiinsaday aragtida uu arkayo malaku Jibriil uu arkayo. Aayaddan marka qofka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkayo waa malakul Jibriil, laakiin mufasiriinta qaar ka mid a culamadu waxay ku fasiraan in cidda uu arkayo ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin tafsiirka waxaa loo badan yahay ah in la yidhaahdo cidda uu arkayo waa malakul Jibriil ayuu arkayay, laakiin labada tafsiirba culammadu way marayaan. Afatumaaruunahu calaa maa yara, ma waxaad kula murmaysaan wuxuu arkay? Waxa uu arkayo waxaa weeyaan markii nebigu calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj la dheelmay oo samaawaadkana uu fuulay oo waajibaadkii la soo saaray uu nebigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu u sheegay nimankii Quraysh ahaa, iyagoo markii horeba beeninayey ayay markaana beenintii ay beeninayeen bay ka sii badiyeen, waa ay kula murmeen iyagoo dhahaya marka sidee ku dhici kartaa arrinkaa, arrinkaas sidee ku dhici kartaa, sideed ma taqaannaa intaasoo meelood ku mari kartaa, sidee baad Jibriil ku arki kartaa? Waxaasoo dhan bay kala murmeen. Alla marka wuxuu leeyay walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil ayuu muuqaalkiisa rasmiga ah ku arkay nazlatan ukhraa, mar kale, oo marka kale goormay ahayd? Cinda sidrati lmuntaha, sidratulmuntaha agteeda ayuu ku arkay. Sidratulmuntaha geedka la yidhaahdo waa geed aada u weyn. Geedkaasi waxay ku taallaa samada toddobaad ayay ka sarraysaa, waxayna ku taallaa dhinaca midig ee carshu raxmaan, carshiga Ilaahi subxaana wa tacala dhinaciisa midig ayay ku taallaa. Muntaha waxaa loogu bixiyey wax hoos ka yimid oo dhaafi kara ma jiro, malaa'igtu ma dhaafayso, amar hoos ka yimid ma dhaafayo, wax alla waxay hoos ka yimaado dhammaantood waxaa weeyaan halkaasay ku egyihiin. Marka geedkaasa waxaa la yidhahdaa waa geed aad ma taqaannaa u cajo badanoo geedkaas culammadu sababta loogu bixiyey muntaha waxyaalo badan bay ku sheegaan, oo waxaa ka mid ah in wixii hoos ka yimaada uu iyada ku dhammaanayo. Qayb kale waxay yidhahdaan maya, malaa'igta iyo ambiyada ayaa iyada ma dhaafi karaan, hoos hadday ka yimaadaan oo samaawaadka iyo dhulka ay ka yimaadaan iyada ayay ku egyihiin oo halkaa ayaysan dhaafaynin. Marka intaasoo macnaba waa la yidhahdaa. Marka geedkaas wey. Alla marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala maa kadaba, ma been sheegin, alfu'aadu qalbigii oo qalbiga nebiga ah maa ra'aa wuxuu arkay, ama maa kadaba ma beeninin, alfu'aadu qalbiga nebigu maa ra'aa wuxuu arkay. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula murmaysaan gaaladii nebiga, ma waxaad kula murmaysaan calaa maa yaraa wuxuu arkay? Walaqad ra'aahu, xaqiiqee waa uu arkay, wuxuu arkayaa Jibriil naslatan mar ukhraa oo kale, mar kale ayuu arkay. Xagee buu ku arkay? Cinda sidrati lmuntaha, cinda sidrati lmuntaha, sidratulmuntaha agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa agteeda waxaa ahaaday jannatu lma'waa, hoyaadka jannadiisii ayaa ahaatay. Id waqti ayuu arkay yakshaa uu daboolayo asidrata geedda maa yakshaa wixii daboolay oo nuurka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Maa zaaqa ma leexanin, albasaru araggii ma leexanin, wamaa taqaa mana xadgudbin. Laqad ra'aa wuxuu arkay min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubraa, kuwii ugu waaweynaa. Allah marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala cindahaa jannat lma'wa, sidratulmuntaha agteeda waxaa ku yaal jannat lma'wa, waa jannada hoyaadka. Waxaa la yidhahdaa waxaa ku sugan malaa'igta, arwaaxda shuhaadada, muttaqiinta, dadkaasna arwaaxdoodii ayaa joogta. Waa janno marka waxay kulminaysaa dhammaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay kulminaysaa baa la yidhahdaa. Marka waa janno ka mid a magacyada jannooyinka ayay ka mid tahay. Xilliga marka uu arkay ayuu Alla wuxuu leeyay id yaksha sidrata maa yaksha, wuxuu arkay markii geedda uu daboolay wixii daboolay, geedka wixii daboolay markuu daboolay. Marka waa weyneyn iyo tacdiim. Alla wixii dhacay unbaa ka dhacay marka la yidhahdo, macnaheedu waxaa weeyaan shayga dhacay baad waxaa tafkiim iyo weyneyn baa ku samaynaysaa. Geedka marka waxaa weeyaan waxaa daboolaya amarka Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa, arrin Ilaahay keligii subxaana wa tacaala tilmaantiisa uu garanayo. Waxaa la sheegaa nuur tiro badan, shimbiro, waxaasoo dhan mataqaana ayaa ku daboolaya nuurka khalaa'iqda. Waxaa kaloo daboolaysa malaa'igta, waxaasoo dhan ba waxaa weeye geedkaas daboolaya. Iftiin tiro badan ayaa ku dhacaya geedka. Maa zaaqa albasar, Araggii ma leexanin, wamaa taqaa, mana xadgudbin. Waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii meeshaa uu tegey, araggiisu kama leexanin wixii loogu talagalay inuu arko. Wamaa taqaana, ma xadgudbinoo meel aan loogu talagelin araggiisu ma aadin. Macnaha waxay tusinaysaa aadaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha qof baa laga yaabaa in meel la keeno, guri la keeno tusaale ahaan. Gurigaa marka qofka la keeno, hadduu yahay qof aadaab leh, gurigaa iyo ku mashquuli mayo. Meeshii loogu talagalay, miiska iyo kursiga iyo alaabta yarta loo dhigay keliya, intaasaa hadafka uu ka dhiganaya. Laakiin hadduu yahay qof waxoogaa mataqaanaa fuduuli ah, ale maanta dhan guriga inuu u baxo, guriga inuu maanta dhan marba dhinac ka fiiriyo, sida soo leeyahay baaritaan ku samee oo kale, wax marka aadaab ahaan ku fiicanna maaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ba Allah wuxuu ammaanayaa aadaabta nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka wuxuu arkay aayadaha rabbigii xaggooda, wuxuu ka arkay alkubraa, aayadihii ugu waaweynaa ayuu arkay. Cindahaa, geedda agteeda waxaa ahaaday jannatulma'wa, hooyaadka jannadiisiibaa ahaatay. Id waqti ayuu arkay yakshaa uu daboolayo asidrata geedda maa yakshaa wixii daboolay. Maa zaaqa, ma iilanin oo ma leexanin albasaru aragga, wamaa taqaa, mana xadgudbin oo meel aan loogu talagelin ma uusan aadin. Laqad ra'aa, wuxuu arkay min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda, alkubraa, kuwii ugu waaweynaa ayuu arkay. Intaa markii laga sheekeeyey oo laga sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ku soo degay iyo malagga u keenay iyo meelaha la mariyey, waxaasoo dhan laga tilmaamay, ayaa waxaa lagu soo jeedsanayaa marka nimankii gaalada. Waxaa le intaasoo dhan baa laidinka sheekeeye, idinku maxaa haysan marka? Afara'aytum, bal iiga warrama, Allaata, sanamka Laata ah, iyo walcuzaa, sanamka Cuza ah, iyo wamanaata, Manaata, athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kale. Alakum waxaa idiin sugnaaday gaaladii addakaru, midka lab miyaa idiin sugnaatay? Walahu, allana ma waxaa u sugnaaday alunhaa, midda dhadig? Tilka middaasi idan, tilka taasi idan markaasi qismatun qayb wey diiza oo jaa'ir ah oon cadaalad lagu samaynin. In hiya, ma aysan ahaanin asnaamtani, ilaa asmaa'un, sanamyo maahane. In hiya, ma aysan ahaanin sanamyadan aad sheegaysani, ilaa asmaa'un, magacyo maahane, magacyadaasoo samaytumuuha aada magacowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashin, taasoo maa anzala Allahu, alla uusan ku soo dejinin, bihaa arrimaheeda, min sultaanin wax xujo ah. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala maahane, iyo wamaa tahwaa, waxay jeceshahay, alanfusu, nafafyaalka. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum, waxaa uga yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alhudaa, hanuun baa uga yimid. Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata? Saddexdaas sanam waxay ka mid yihiin asnaamtii ay gaaladu caabudayeen ee ugu waaweynaa xagga muuqaal ahaanta markay samaysteen. Macni gaaladu waxay isticmaali jireen baa la yidhahdaa, guryahana waxay dhigan jireen sanamyo u gaar, qabiil qabiil xataa sanamyo u gaaray u lahaayeen. Sanam weyn oo la yidhaahdo sanamkay ugu talagaleen si iyagu sheegayeen arrimaha waaweyn bay kuleeyihin. Midkana waxay kuleeyihiin yarkay guriga u dhex yaalla, arrimaha yaryarka ah baa lagala hadlaa. Kana intay qolofta u weyneeyeen oo muuqaal ay ballaaran siiyeen, waxay kuleeyihiin waxyaalaha waaweyn baa loola imaanaya. Marka sanamyadoodii bay ka mid ahaayeen saddexda. Marka Allaata iyo Alcuza iyo Manaata waa saddex magac oo ay asnaamta u bixiyeen. Waxay markay u bixinayeenna waxaa la yidhi ilxaad iyo qalloocinba waxay ku sameeyeen magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi Allaata waxay kala yimaadeen min Allah, Allah magaciisa ayay Laata ka soo dhambaleen. Alcuzana waxay ka keeneen magaca Alleh ee Casiiska ah, Alcasiis. Manaatana waxay ka keeneen magaca Alleh Almanaan ah. Saa daraaddeed marka saddexdaa magacba dhinacyadaas ayay ka keeneen. Allah marka wuxuu leeyahay, bal kuwaas iiga warrama, kuwaas maxay ku filan yihin? Wax miyay abuuri karaan? Wax miyay idiin qaban karaan? Wax miyay idin yeeli karaan? Bal waxay idiin tari karaan noo sheega. Dhinaca kale waxay samayn jireen gaaladu inay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku sheegaan inay yihiin dumar. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaahan, dumar bay ka dhigi jireen, iyagoo markaa odhan jiray almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Alle ayay odhan jireen. Maxay marka sameeyeen? Inay wiilashana iyagu qaataan, gabdhihiina ay dhahaan Ilaahay bay siiyeen. Hadday marka waxay iyagu jeclaayeen, se iyagu dabeecadda waxaa u ahaan jirtay inay wiilku jecel yihiin oy gabadha necab yihiin. Saa daraaddeed bay marka gabdhaha way yeesi jireen, qaarna wayba layn jireenba. Waxaa marka la leeyahy, war midkii idinku aad jeclaydeenna idinkii baa qaatay, midkii xaggiina aad diidi jirteenna Ilaahay baad u tiiriseen.
War waxaasi qayb cadaalada maba ahaba. Qof wax qaybinaya qaab wax u qaybiyey maba ahaba. Markaasa waxaa loo sheegayaa asnaamta waxay yihiin. Asnaamtan ay meesha ku haystaan, waxaa leeyahay asnaamtani wax kale ma ahee, waa magacyo idinku aad bixiseen, idinkaa bixiyey oo magaca idinkaa u bixiyey, idinka iyo aabbayaashiin. Ilaahay xaggiisana wax xujo ka timid malaha. Marka sanamyadani magaca unbaad uga sheegaysaan inay ilaahyo idin yihiine, wax macno ay ku fadhiyaan oo magaca u bixiseen wax alla wuxuu ka bedelaya xaaladooda ma jirto. Waa dhagaxyo iyo dhoobo idinku aad samayseen, waxay qaban karaanna malaha. Kuwa marka gaaladaba Alla wuxuu leeyahay ma ay raacayaan mala maahane, arrinkoodu waa malamale, malamala ayay ku dhaqmayaan. Oo macnaha muxuu yahay? Dadkii ka horreeyey waxay u sheegeen ayuunbay qaateen, taa unbay qaadanayaan. Iyo sidoo kale wamaa tahwa alanfus, waxay naftu jeceshahay, naftoodu waxay rabto oo shaydaanku u qurxiyey waxaasay qaadanayaan. Iyadoo weliba ay jirto waxaasoo dhan waxay samaynayaan, iyadoo weliba ay jirto in Rabbigood xaggiisa uga yimid hanuunkii Alle oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhiibay. Afara'aytum, bal iiga warrama, Allaata, sanamka Laata ah, iyo walcuza, iyo sanamka Cuza ah, iyo wamanaata, Manaato, athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kale. Waxaa le alukhraadan culimmadu waxay leeyihiin aayadda taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Waxaa la odhanayaa afara'aytum Allaata waalcuza alukhraa. Ukhraada marka waxaa iskale tilmaanteeda Cuzaha iskale, oo markii la fiiriyo habka dhigaalka oo qaabkii xataa markay ukhraa carabtu isticmaalayaan qaabkay u isticmaali jireen. Maxaa yidhi wamanaata waxaa lagu sifaynayaa athaalithata ee saddexaad, alukhraada marka ee kale waxaa loo celinayaa alcuza. Marka aayadda maxay noqonaysaa? Afara'aytum, bal iiga warrama, Allaata, sanamka Laata, iyo walcuza, iyo Cuze ee alukhraa ee kale, iyo wamanaata, Manaata, athaalithata ee saddexaad. Marka waxaa la tarkiib noocaasa ee aayadda waxaa weye taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, qaabkaasaa marka macnaheedu noqonaya. Waa un saddexdii sanam baa la sheegaya oo ay meesha ku haysteen. Alakum, waxaa idiin sugnaaday gaaladii, addakaru, midka lab, walahu, allana ma waxaa u sugnaaday, alunhaa, midda dhadig. Tilka taasi idan markaasi qismatun, qaybin wey, diiza oo jaa'ir ah oo dulmi ah oon cadaalad lagu samaynin. In hiya, ma aysan ahaanin sanamyadani, ilaa asmaa'un, magacyo maahaane, samaytumuuha, aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaasheen. Maa anzala Allahu, Alla kuma soo dejinin, bihaa iyada, min sultaanin, wax xujo ah iyo caddayn ah oo tusinaysa in sidaa loo caabudi karo Alla kuma soo dejinin. In yatabicuuna, ma ay raacayaan gaaladani, ilaa danna, mala maahane, iyo wamaa shay daraaddiis, tahwa ay jeceshahay, alanfusu, nafafyaalku ay jeceshahay. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum, waxaa uga yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alhudaa, hanuun baa uga yimid. Am lilinsaani maa tamanaa. Halkan waxaa laga bilaabayaa gaaladan baa wax iska sheeganaya. Waxay iska sheeganayeen sanamyadan waxayna u tarayaan, waxna ay yeeli karaan. Weliba waxay odhan jireen sanamyadani Ilaahay agtiisa noo shafeeco qaaday, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah bay odhan jireen. Marka waxaa la leeyahay war qof kasta ma wuxuu sheegtay baa u sugan. Haddaa qofku wax iska sheegto oo qof kasta wuxuu rabo uu heli karo, hadde waxaa wax dhici karaba ma aho. Am mise lilinsaani, bini aadamkiima waxaa u sugnaaday, maa tamanaa, wuxuu jeclaaday. Falilaahi, alla keligii bay u sugnaatay, alaakhiratu, midda dambe, iyo waluulaa, midda hore. Wa kan badanaa min malakin, malag oo fi samaawaati, samaawaadka gudahooda ku sugan, kaasoo laa tugni aysan deeqaynin, shafaacatuhum, shafaacadooda iyo ergadoodu, shay-an waxba, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, Alla intuu u ogolaaday kadib maahane, liman cid uu u ogolaaday, yashaau, Alla uu doono, oo wayardaa, Alla uu raalli ka yahay. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn, layusamuuna, waxay magacaabayaan, almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan, tasmiyata alunhaa, midda dhadig magacaabideeda. Wamaa lahum, umana sugnaanin, bihi arrinkaa magacaabidda ah, min cilmin, wax ogaal ah. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala maahaane. Wa ina danna, malahuna, laa yuqnii, kama deeqayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa iyo cilmiga, shay-an waxba. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala am lilinsaani maa tamanaa, oo bini aadamkiima waxaa u sugnaaday qof kasta wuxuu jeclaaday? Qof kasta wuxuu rabo miyuu heli karaa? Waa mayow. Sidaa marka ay sheegteen ma ahee, adduunkan Ilaahay baa maamula. Wuxuu Ilaahay rabo subxaanahu wa tacaala oo keliya ayuun baana ka soconaya iyo waxa uu qadaray. Maxaa yeelay falilaahi alaakhiratu waluulaa, Allah wuxuu iska leeyahay midda dambe oo aakhira ah, wuxuu kaloo iska leeyahay midda hore oo adduunyada ah. Marka adduunkana Allah iska leh, wuxuu rabaa ka soconaya, aakhirana waxaa ka soconaya wuxuu Alla rabo subxaana wa tacaala. Waxaa marka ay sheeganayaan wax dhici karaya ma aho. Kadib marka waxaa la leeyahay, war iska badaaya dhagaxyadan iyo waxaan aad leedihiin wax bay noo tarayaane, xataa malaa'igta Ilaahay ee qiimaha badan ee sharafta badan Ilaahay agtiisa waxay shafeeci karaan ma laha, inuu Ilaahay u fasaxo maahan. Markuu Alla u fasaxo oo keliya ayay shafeeco qaadi karaan. Weliba iyagoo shafeeco qaadayaan qofkuu Alla doonay uu weliba raalli ka yahay. Marka waxaa jirta shuruud loo yaqaana shuruudda shafaaca. Horta shafaaco waxaa la yidhahdaa maalinta qiyaamaha khalaa'iqdu markay yimaadaan, shafaacada ugu horeysa waxaa iska leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana midda loo yaqaana ashafaacatu alcudmaa, oo nebiga markay khalaa'iqda oo dhan intay ambiyada kale kulli soo maraan oy ka soo cudurdaartaan bay nebiga loo imaanayaa. Waa maalintaydii buu nebigu leeyahay, Carshuraxmaan agtiisa ayuu ku sujuudayaa, Ilaahay buu aad u ammaanayaa. Rabbi baa marka wuxuu ku dhahayaa, Maxamed oo madaxa kor u qaad, weydiiso, waa lagu siinayaa. Markaasuu dhahayaa, Ilaahayow, ummadda khalaa'iqda ah waxaa weeyaan kala xukun. Ummaddii baa la kala xukumaya. Markaa taa marka waxaa loo yaqaanaa ashafaacatu alcudmaa, dhammaan khalaa'iqday gaaraysaa. Maxaa xataa waxaa leeyahay qofka gaalka ah ee cadaaban wuxuu jeclaanayaa baa layidhi meesha uu fadhiyo in laga kaxeeyo, meeshii doonaha loo kaxeeyo. Taa markay dhacdo dadkii waa la kala xisaabinaya. Marka la kala xisaabiyo oo qaybna jannada loo diro, qaybna cadaabka loo diro, yaa waxaa jira dadka mutaqiinta, ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta iyo mutaqiinta baa kulli shafeeco qaadaya. Dad bay u shafeeco qaadayaan oo Ilaahay ka codsanayaan Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, oo Ilaahay jannada, oo Ilaahay naarta intuu ka soo saaro inuu jannada keeno ayay Ilaahay ka baryayaan. Dadkaa marka dadkaasi u shafeeco qaadayaan, shuruud waxaa ku xiran ah: kow, Ilaahay inuu u fasaxo qofkan horta shafeeco qaadaya, oo hadduu malag yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu yahay qof kaloo mutaqi ah, Ilaahay waa inuu u fasaxaa. Midda labaadna maxay tahay? Qofkan uu rabo inuu u shafeeco qaado waa inuu yahay qof Ilaahay raalli uu ka yahay. Allah wuxuu leey, walaa yashfacuuna, uma shafeeco qaadayaan, ilaa liman irtadaa, qofuu Alla raalli ka yahay maahan. Saa daraaddeed qofuusa Ilaahay raalli ka ahayn, cid odhan karta Ilaahayow qofkaa dembigiisa dhaaf oo naxariisii oo jannada gee ma jirto. Marka shuruudahaas bay leedahay. Waxaa marka gaalada lagu leeyahay, war malaa'igtii Ilaahay ee qiimaha badneed baan waxba qaban karin inuu Ilaahay u ogolaado maahane, maxay idinla tahay dhagaxyo idinku aad samayseen inay maalinta qiyaamaha wax idiin qaban karaan? Waa mayow. Ina aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, aayadda waxay ka hadlaysaa nimankan gaalada ah een aakhira rumaysnayn ayaa malaa'igtii waxay ku magacaabeen magac dhadig oo banaat, banaatullahi wixii la mida ayay ku dhaheen. Arrinkaas weliba markay dhahayaan wax cilmi ah oy u leeyihiin malaha. Waata Alla uu leeyay subxaana wa tacaala, ashahiduu khalqahum, ma waxay goobjoog u ahaayeen oy markhaati ka ahaayeen abuuridooda? Malaa'igta habkii loo abuuray miyay ogyihiin oo kuwa wax ka sheegayeen? Waa mayo. Waxa ay sheegeen muxuu yahay marka? Waa malamale, way iska malaynayaan. Kuwo ka horreeyey bay ka maqleen, kadibna waxaa weeyaan iyaguna way iska maleeyeen. Maluhuna xaqa xaggiisa iyo cilmiga xaggiisa wuxuu ka taraya ma laha. Am lilinsaani, bini aadamkiima waxaa u sugnaaday, maa tamanaa, wuxuu jeclaaday. Falilaahi, Alle keligii bay u sugnaatay, alaakhiratu, midda dambe oo aakhira ah, iyo waluulaa, midda hore oo adduunyada ah. Wa kan badana min malakin, malag xaggiis, malagaasoo fi samaawaati, samaawaadka gudahooda ku sugan, kaasoo laa tuqni aysa deeqaynin shafaacatuhum, ergadoodu, shay-an waxba, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, Alla intuu u fasaxo ka gadaal maahan, liman ciduu u fasaxayo, yashaau uu doono, oo dadka muuminiinta ah, oo wayardaa, Alla uu raalli ka yahay. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, layusamuuna, waxay ku magacaabayaan, almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan, tasmiyata alunhaa, magaca midda dhadig, midda dhadig magaceeda iyo magacaabideeda ayay u bixinayaan. Wamaa lahum, umana sugnaanin, bihi, arrinkaa magacaabidda iyo hadalka ah, min cilmin, wax ogaal ogaal ay ka warqabaan ma jirto. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala maahane. Wa ina danna, maluhuna, laa yuqnii, kama deeqayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an waxba. Fa acrid, ka jeedso, Nabiyullaahi Moxamed oo kuwaan isaga jeedso, canman cid ka jeedso, tawallaa, ka jeestay, can dikrinaa, xuskanagii oo Qur-aanka ah, oo walam yurid, aanan doonin, Ila alxayaata, nolosha mahana, addunya ay lidata. Daalika arrinkaas oo adduunyada inay raadinayaan ah ayaa mablaquhum, makaanu gaaritaankooda wey, min alcilmi, cilmiga xaggiisa ay ka gaareen. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu u ogaal badan biman cid dalla ka lumay can sabiilihi, waddadiisa, wa huwa isagu aclamu midka u ogaal badan wey biman ihtadaa, midka hanuunay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: fa acrad can man tawalla can dikrina, isaga jeesto kuwa ka jeestay xuskanagii oo qur-aankii ah. Kuwa qur-aankanagii qaadan waayo faraha ka qaad, oo weliba aanan doonin ilaa adduunye maaha. Waxa u muuqanaya waa adduunyada. Waa intaa nabiga calayh isalaatu wasalaam aan lagu waajibinin jihaadka ay aayaduhu soo degayaan, maadaama aayaduhu ay maki yihiin. Gaaladiiba marka arrin loo tilmaamaya ko waxaa lagugu tilmaamay horta waxaan adduunye ahayn ma rabaan, hadafkoodu waa adduunye keliya. Weliba adduunye inay raadiyaan baa wuxuu yahay cilmiga ay gaareen meeshooda ugu dambaysa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, muuqaalka sare ayay ka garanayaan adduunyada, aakhirana way halmaansan yihiin. Tilmaanta marka laga bixinayo qofka gaalka ah, waxaa rabaa qofka muslimka inuu iska ilaaliyo oo iskaga ilaaliyo inuusan hadafkiisu adduunye noqonin. Adduunyada waa shaqaysanaysaa, waa dadaalaysaa, waxyaalo badan baa qabanaysaa, laakiin maxaa lagaa rabaa? Adduunyada inaad ogaatid waa ka tegeysaa, meeshuu Alla kuugu talagalay camalkeeda la imow. Iyadana waxaad ku bixisaa meeshuu Alla ugu talagalay subxana wa tacaala. Markaad raadinaysidna meeshuu Alla kuu baneeyey ka raadi. Rabbigaa Alla subxaana wa tacaala baa wuxuu u ogaal badan yahay cidda ka lunsan waddadiisa, isagaa garanaya cidda lunsan, cidda hanuunsanna isagaa u aqoon badan. Fa acrid, ka jeesto, can man cid tawallaa ka jeestay can dikrinaa, xuskanaga oo qur-aankii ah, oo walam yurid aan doonin ila alxayaata, nolosha mahana, addunya ee dhow ama liidata. Daalika arrinkaas oo adduunyada inay raadiyaan ah mablaguhum, makaano gaaritaankooda wey, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, cilmiga xaggiisa meeshay ka gaareen halkaa wey. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga, macnaha cilmigooda meesha ugu sarraysay gaareen baa wuxuu yahay ee uu ku dhammaanayo inay adduunyo raadinayaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu u ogaal badan biman cid dalla ka lumay can sabiilihi, waddadiisa xaggeeda, wa huwa isagu aclamu kii u ogaal badan wey biman cid ihtadaa hanuuntay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxaa ku jira, wamaa fi lardi, iyo dhulka gudihiisa waxaa ku sugan, liyajziya, suu u abaalmariyo, aladiina kuwa asaa'uu xumaan sameeyey, bimaa kii ugu abaalmariyo camiluu ay sameeyeen, oo wayajziya Alla u abaalmariyo aladiina kuwa axsanuu wanaag sameeyey bilxusnaa, midda ugu wanaaga badan oo jannada ah. Aladiina kuwii wey yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, dembiyada foosha xun, ila lamama, laakiin dembiyada yaryari ay ka dhacayaan kadibna ka toobadkeenaya. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa waasicu lmakfirati, dhaafidiisu mid ay waasic tahay wey. Huwa isagu aclamu kii ogaal badan wey bikum idinka, id waktigii ansha'akum uu idinka abuuray oo idinka bilaabay abuuriddiinna min alardi, dhulka xaggiisa, iyo wa id waqti antum idinku ajinnatun uurjiif aad ku tihiin fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda, ee falaa tusakuu ha tahirina anfusakum, nafafyaalkiina, huwa isaga ayaa aclamu u ogaal badan biman ittaqaa, cidda Alla ka baqday. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulka isagaa iskale, isagaa abuuray, isagaa maamulaya. Wax alla wuxuu raba keliya ka soconaya, cidduu rabuu lumiyaa, cidduu rabuu hanuuniyaa. Arrinkaa marka maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdaasi samaawaadka iyo dhulka ku sugan inuu hadhow abaalmariyo, kuwii xumaanta sameeyey xumaantoodii lagu abaalmariyo oo lagu ciqaabo, kuwii wanaagga sameeyey wanaaggoodii iyagana lagu abaalmariyo oo jannada Ilaahay la siiyo. Kuwa marka muxsiniinta ah ayuu Alla tilmaamay. Waxuu Alla leeyahay kuwa muxsiniinta waxaa weeyaan aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish, waa kuwa ka dheeraanaya dembiyada waaweyn iyo kuwa foosha xun. Dunuubta waxaa loo qaybay ilaa lamama, kuwa yaryar maahan. Dunuubta waxaa loo qaybayaa si guud laba qaybood: dunuub kabaa'ir ah iyo dunuub sakaa'ir. Dunuubta kabaa'irta waxay tahay waa dembi kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka galo ugu hanjabay inuu naar gelinayo, inay carada Ilaahay ku dhacayso, lacnada Ilaahay inay ku dhacayso, arrimaha noocaasa, iyo xad inuu ka waajibay qofkii in loo dilo, gacanta in laga jaro, waxa lamidka ah. Dembi kastoo noocaasa Waxaa la yidhahdaa waa dembi kabiira. Dunuubta intaa ka soo hartay iyadu waa dembi, laakiin dembigan wax ka dhalanayo oo ciqaaba ama xuduud ah Qur-aanka iyo xadiiska laguma sheegin, laakiin inay dembi tahay baa la sheegay. Midka noocaasna waxaa la yidhahdaa waa dunuubta yaryar. Waxaa ka mid oo soo gala fiirinta oo kale iyo dumarka markuu ninku fiiriyo aragtidaas, waxa loo wixii aragtiya qof wax dembi ah fiiriyey. Waxaa kaloo soo gelaya taabashada laba qof oo ajaaniba oo jirkoodu istaabtay iyo wixii la mid a. Dembiye marka yaryar baa jira. Dembiga le xanta iyo isku dirka iyagu saqaa'ir ma ah, waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta kabaa'irta bay ka mid yihiin. Waana dunuubta dadku aadka ugu badan yihiin, oo dadku dadka inay xantaan maba dayn karaanba, inay dadka isku diraanna ma dayn karaan. Dad baa ummado isku diraa. Awal waa laba qof oo la isku diraa la arki jire, hadda mid baa intuu ka qayliya meelaha baraha bulshada waxa lamidka buu ummado isku diraya, waa laydin soo socdaa, markaasaa suuqa lasdhex marinaya, khalaas wallahi hawshu waxaa weeye meel xun bay maraysaa, hala diyaar garoobo baa lagu leeyahay. Waxaa marka waxaa weeyaan waa isku dir. Qofka isku diraha ah nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam janno ma gelayo. Xadiis labaadna nabigu wuxuu sheegay inuu qof dhintay oo qabriga ku jira, nabigu dhahay qofkan waa la cadaabayaa, waxa lagu cadaabayana wax weyn ma ahee, isku dire ayuu ahaa, isku dire ayuu ahaa, iyo sidoo kale midaan kaadida iska ilaalinin. Saa daraaddeed marka dembigaas weyn wey, kuwaa marka dembiyada waaweyn ayay ka mid yihiin. Dembiyada waaweyn laftigooda marka baa iyaguna sii kala waaweyn. Nabigu wuxuu dhahay akbaru lkabaa'ir kuwo lagu sheegay baa jira, kuwa waxaa jira nabigu ku sheegay almuubiqaat, kuwa halaaga. Dembiyada marka waaweyn baa iyaguna sii kala waaweyn. Dadka marka muxsiniinta ah alla wuxuu leeyahy kuwani dembiga weyn way iska ilaaliyaan, sidiisaba dembi weyne kama dhacdo, way ka fogaadaan. Laakiin maxaa ka dhaca iyaga? Dembiga saqaa'irta ah, dembiga saqaa'irta ah baa ka dhaca, kaasina ma daa'imaan. Dembiga saqaa'irtana ma daa'imaan. Dembiga saqiirada ah qofka muuminka ilaahay wuxuu uga dhaafaa xataa dembiga weyn uu ka dheeraaday keliya looga dhaafaya. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi in tajtanibuu dheh, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Alla wuxuu leeyahay waxaanu idinka reebnay kiisa waaweyn, haddaa ka hartaan kiisa yaryar waa laydinka dhaafaya. Waxaa kaloo lagu dhaafaa qofku markuu sadaqo bixiyo, markuu weyse qaato, weyse qaadkaas, salaadaa uu tukanayo, camalka wanaagsan, dunuubta saqaa'irta ilahay baa kaaga dhaafaya subxaana wa tacaala. Amaa dembigu hadduu kabiira yahay, dembi weyn hadduu yahay, dunuubtuna badanaa kabaa'irta u badan yihiin. Dunuubta marka waaweyn iyaga qofku inuu shuruuddii la yimaado maahaane ilaahay kama cafinayo subxaana wa tacaala. Isagoo ghafuur raxiim uu dhaafi karaa, laakiin shuruudaha ayaa loo sameeyey. Maxaa ka mid ah? Inuu qofku faraha kala baxo dembigii, inuu ka shallaayo, ka qoomamoodo gelidii uu markii hore galay, inuu ballan qaado oo go'aan ku qaato inuusan u laabanayn. Markaas waa inay daacad ka tahay. Hadduu rabo hadhow ha ku dhaco, macnaa waa iska dhici kartaa qofka dembi marka inuu ka dhaco, waa macsuum, macsuum maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa inaad markaa go'aan kaa tahay, laakiin waa inaadan niyadda ku haynin bal hadhow haddana xoogaa iska toobadkeen hadhow kullaa hadday niyadda kaaga jirto iyada bas wey, taa waxaa ma soconayso. Waa in markan aad toobad keenaysid niyadaadu go'an tahay oo saafi ka tahay. Hadday bini aadam khusayso oy dad kale wax aad ka gashay uu yahay, mid afraad baa la socdo in loo celiyaa. Hadday hanti tahay waa inaad u celisaa. Hadduu yahay waxaan la celin karin, xan iyo wixii la mida, waa inaad cafis ka dalabtaa, tiraa hebelow cafi. Ina rabbaka waasicu lmakfirati, waxaa weya ilaahay dembi dhaafkiisu miduu waasac yahay wey. Ilaahay isagaa idinka warqaba oo idin og, laga soo bilaabo xilligii uu alla dhulka idinka abuuray, idinkoon jirinba ayuu alla idinka warqabay. Oo markuu dhulka idinka abuuray, waa markuu nebi Aadam alla abuurayay subxana wa tacaala, iyo weliba markaad uurjiifka ahaydeen oo hooyooyinkiina caloolahooda aa ku jirteen, ilaahay baa idinka warqabay. Maxaad moodaa marka idinkoo bannaanka joogaba oo wax samaynaya oo ku hadlaya oo ku dhawaaqaya? Waxaa marka laydin leeyahay falaa tuzakuu anfusakum, war naftiinna ha dahirina. Marna naftaada ha iska dhaadhicini waa fiicanta, dadkana ha ugu sheekayni waa fiicana. Waa inaad mar kasta niyadda ku haysaa waad gaabinaysaa, qof gaabinayaa tahay, wax badan oo lagaa rabay maadan samaynin, waa inay kaala dhacsanta. Haddaa laakiin istira wallahi qof fiican baan ahay, intaa hadda sameeyaa igu filan, janno inaan ku galo, hawshaadu ma fududa. Waa inaad iska dhaadhicisaa camalkaagii alla inuu aqbalay ma ogid ba adiga, camalkaaga waa inuu kula yaraadaa wey. Naftaada marnaba ha ammaanin, ilaahay baa u ogaal badan cidda alla ka baqday subxaana wa tacaala, isagaa garanaya. Allahu subxaana wa tacaala aclam.